Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Maasha Allah, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye saaxiibayaal, welcome. Maanta waa soo galay, ciyoobaan soo galay. Waxaan u malaynaa saaka 3 saac ama 9-kii subaxnimo ilaa iyo 10-kii saacadan qaybta dambe fadhinay. Nambaradan ayaan fadhiyey. Su-aalo fara badanaa lasoo dhiibtay, laakiin 10-ka ugu daran ama 10-ka ugu habboon aan soo qaatay ama intii aan ka gaaray. Ka raali ahaado, dad badan aan soo dirsaday su-aalo. Marka intii aan ka gaaray ayaan rabaa inaan cover gareeyo. Marka soo dhawaada, welcome. 12 topic waaye. Marka 12-kaas topic insha Allah way soo geli doonaan qadka. Ma u fadhiyo si live ah, waa jeclaan lahaa inaan live soo galo. Marka topic walba goonidiisa ayaan usoo gelin doonaa. Wixii sibooda ood ku kabi kartaan ducada ugu horeysa waa welcome. Meeshan waa meel dhiirigelin. Marka waxyaabo kala duwan ayaa la qadka, qof walba oo saaxiib leh wuu arki karaa. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Topicyada qaarkood waxaan filayaa nolol maalmeedka caadiga ah ay quseeyaan ama kulligoodba, laakiin way sii kala xag jiraan. Waa wax u baahan u sabar, tala bixin, dhiirigelin, support, moral support u baahan waaye. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dhageysta, waa wax talo u baahan. Haddii ay noqoto inaad talo ka dhiibto, talo waa tii Ilaahay, waa ku darsan kartaa talo waxay kula tahay, adigoo insha Allah ka fiirin doono dhinaca. Raalli ahaada, hakadaana soo kala dhexgalay. Wixii sibooda waa welcome insha Allah. Oo ducada ugu horeyso, way badan yihiin waxyaabaha walaalaha ay soo weydiiyeen. Waa jeclaan lahaa inaan soo wada cover gareeyo, hase yeeshee waa ii suurtoobi weysay. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaan gelaynaa insha Allah topicyadii maanta. Kolley qaybta caafimaadka dabiibii dadaalaan geeyay, laakiin qaybta talada caadiga ah, tala waa tii Ilaahay, xaggaana soo dhigay. Hayehe, soo dhawaada, welcome. Aada idiin salaamaa dhammaantiin. Way iska soo daba dhidhici doonaan insha Allah. Marka mid walba haddii aad dhegeysato ood haleesho wixii aad ka dhihi karto walaaltinimo oo dhiirigelin leh insha Allah. Fadlan waxaad ogaataan mar koowaad iyo mar labaad, meeshu waa meel dhiirigelin. Marka qof la advice gareynayo ama la advice la dhiirigelinayo ama la advice gareynayo, mar walba dhinaca nabadda ha laga fiiriyo, dhinaca maaragtay qalbi dejinta ha laga fiiriyo. Marka waana wax kala duwan, mid walba gooniya loogu baahan yahay. Waad ogtihiin dadku hal problem ma qabaan, hal su-aal ma qabaan. Hal qof waxaa laga yaabaa 10 program inuu soo dhiibto. Waa qof walba waa xor, wixii dhibo unbaa dhibo. Marka soo dhawaada, wixii dhiba Ilaahay dheefa noogu bedelo. Anigana waxaan idin dhihi lahaa ama na dhihi lahaa dhammaanteen, hala adkaysto. Howl adduunye waxa waaye ma dhammaato. Marka hala adkaysto insha Allahu khayr. Topicyadii ayaa inoo geli doonaa intuu Ilaahay iga garadsiiyey ayaana adviceka ka bixinaa, adigana sidoo kale. Hayehe, soo dhawaada, welcome. Waa salaama dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.